Munaasabad xilalkii oo kale shal wareegeen agaasimiyaalka shale, agaasimaha wasaaradda howlaha guud ee reedan dhisowka guryeynta Koonfur Galbeed Soomaaliya, agaasimaha wasaaradda shaqada ee shaqaalaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, agaasimaha batroolka ee macdanta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba ku qeyb galay guddiga shaqaalaha rayidka, agaasimiyaalka xilka la shal wareegeen, gudoomiyaha gobolka Baay, dhalinyaro, gudoomiyaha ururka hanraabta gobolka Shabeellada Hoose iyo haano kumida golo wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walibana ankuure munaasabadaasi ku hadalay gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere iyo weliba agaasimiyaalka xilka la shal wareegeen iyoona ammaan iyo weliba bogaadin hanjeediyan dhammaan shaqaalo iyo weliba wasiirada iyo la shaqeeyeen, walibana yoon ballan qaadana hanti walbadan ay ku gobado doonaan shaqada lan idmaday.
Meelaad gortay ku tabta intii taran marka meelo kalena baroy idinkin ku faylaa tolo ku yaaba rag badan oo asxaabto ahoo meelaan rogo in faylaha dilan aragnay, laakiin may rajee biyaajada kale yooba may liin sheeno waa inaysin tarantiisin hadda seetan. Marka wasaarad ku fayla ma jarta dadka leeyahay hal fayle.
Horsana laakiin kol Ilaahay mahadis aha oo guul aha inta meelo la iska wareejiyay kora jarta, documentary iska wareejiyay kora jarta, lanka la ka wareejina meelo soo ka bilaabo karo meel ka deersi kora jartaas Ilaahay mahadisu. Walaalkay Suufi lambola isu gorda tusaalahan qaaday walbadan haddii buu dhiska ka shaqeeya wala tusaalahan qaaday dowladnimada waliba waa bulkeeta la iskor saaro ana.
Majana kooye almost koley waa dhammaan asxaab kuliige inta roogan oo dhiijiyaasha ah may baahi tahay xafiisna malahayn, shaqaalana maroon. May farxad inga antigeega wasaaradii xafiis lama xafiis leta qalabnayaal shaqaalana roogan, taas horta farxad weyn inga shakhsiyaday iyo dhammaan lama wasiir shal duugaha la shaqay. Maanta garabkay masbisroon wasiirka Maxamed Cabdiraxiin, khayr Allah siiyo, iyo
Sun wasaaradda hadda hani beeri oo sun walbadan ha ka kordhi sun eed eeda may leerahay kama hadnaqa. May kala siin sheegay wasaaradda kolley may faday hadda geedka hoob Ilaahay aro agaasimihii hore ee wasaaradda howlaha qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed oo lahaan magacaabay oo ma lahaan wareej.
Walibana dhinaca kale munaasabada xil wareejinta ku hadlay haano kumida golo wasiirada oo ku qeyb galay munaasabada, walibana yoon mahadnagana sida fayla uholiyo wadan yoona dardaaran iyo weliba bogaadin iyo hanjeediyan agaasimiyaalka xilka la shal wareegayana.
Masin rajay haddii Ilaahay inaysan waajibaadkan sidiisan hordhaan gudub jirtaan gudubtaan. Tan kale wasiirada la dardaarmay inay la shaqeeyaan agaasimiyaalka. Koley wasiir walba wasaarado ku cusubyiin, agaasimiyaalkana koley ku cusbaadaan ayoon. Marka masin rajay insha Allah haddii Ilaahay era inaysan howlagin si.
Midda kale, waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha cusub wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, agaasime Maxamed Aadan. Runtii agaasimo aada iyo aada u wanaagsan inuu yahay waan qirayaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah wada shaqeyn dhaba inay dhexmari doonto. Waxaan kaloo ammaan iyo bogaadin aada u weyn usoo jeedinayaa agaasimahaygii hore ee shaqada iyo shaqaalaha, agaasime Cabdulaahi. Runtii waxaan dhihi
Xaqiiqdii waxaa sharaf weyn ay noo tahay maanta dhammaanteynaba in halkaan goobjoog aan kaga noqono barnaamij xaqiiqdii ay soo diyaariyeen mataqaana guddiga shaqada iyo shaqaalaha ee rayidka Koonfur Galbeed oo halkaan ku joogo. Sidoo kale salaantan aan kusii darayaa gudoomiyaha, kusimaha gudoomiyaha oo guddiga halkan uu joogo. Waxay na tuseen xaqiiqdii in dowladnimadii oo bilaabatay in haddana mar labaad laba kaclin in lagu sameeyo, sababta agaasimayaasha waa mashiinka mataqaanaa xukuumadda wasaaradaha dadka.
Gabagabadii xafladda iyo waliba meelasayti ku hadalay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee reedan dhisowkii guryeynta Koonfur Galbeed Soomaaliya, usoona ammaan hanjeedii agaasimiyaalka xilalka la shal wareegeen, walibana uusa la dardaaramay waana dhiirigelin uusa hanjeediyay agaasimiyaalka. Sidoo kalena waliba usiilahan kutuga intuusa ilaahan fududaya howlo culus ee lan idmaday.
Ayay bays u tahay inay isbeddelka u dhaco oo meeshaas uu cabaar sii joogay markuu ku yara daala ka kaco oo haddanana tan cusub aqoontiina ay isdhaafto weeye. Marka mid kasta meeshii lagu qoray waxaa weeye runtii waxaan aaminsanahay raggan agaasimayaasha dhalinyarada ah inay shaqo fiican ay ka qaban doonaan. Meeshii ay ka tageenna waxaa weeye ayagoo laga jecel yahay ka tageen. Waxaan si gaar ah runtii inaan u xuso jeclahay oo wada shaqayn naga dhexaysay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Maxamed Suufi oo muddo kooban aan wada shaqaynaynay, runtiina Shaqo wanaag.
Munaasabadan iyo weliba ay ka eedase kureed markii dhowaaniya bilaawatay intiliska shaandheeya agaasimiyaalka guud ee wasaarada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo weliya dareerta munaasabada xil wareejinta. Suleymaan Cali Cabud, raadi iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo Janaay.